Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii lixaad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa masaladii ku saabsaneyd, masale khilaafna uu ku jiray oo ku saabsan jannada. Ma waxaa lagu galaa acmaasha iyo waxyaabaha la sameeyey oo qofku uu shaqaysanayo kasabka, mise raxmad Ilaahay baa lagu galaa? Sida saxda jannada asalkeeda gelideedu waa raxmad Rabbi ayaa lagu galaa, laakiin manaasisha iyo darajaadkeeda ayaa acmaasha lagu helaa. Midda kale, asbaabna wuu u noqdaa. Camalka aad samaynaysa sabab wuxuu u noqon karaa inaad jannada gasho, amaa gelidda jannada waa raxmad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas inay tahay raxmad Rabbi un lagu galo, laakiin camalka qofka bini aadamkii uusan isaga aynan geliddu ahayn, laakiin sabab uu u noqon karo, waxaa laga qaadanayaa aayaad Qur'aan oo tiro badan oo ka mid tahay Rabbi inuu lahaa bimaa kuntum tacmaluun, yacnii sababkii wixii aad camal fasheen baad jannada ku hesheen, ama waxaa laydinku dhaxal siiyey jannada sababtii acmaashiina laydinku dhaxal siiyey. Laakiin rasuulka sala allahu alay slam xadiidkiisa Imaamu Muslim min xadiidi Abaa Hurayra wuxuu ku cadiyay inuu rasuulku yihi lan yadkhula axadu minkum aljannata bicamalih, qofna jannada ku geli maayo camal isagu uu sameeyey. Xitaa asxaabu rasuulillaahi way weydiiyeen oo waxaa lagu yidhi walaa anta yaa rasuulallah, ma xitaa adiguna camal aad samaysay ku geli maysid miyaa? Wuxuu yidhi walaa ana, xitaa anigu ku geli maayo ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmati, inuu Ilaahay raxmaddiisa isiiyo uu igu daboolo ma ogiye, camal aan sameeyey qofna ku geli maayo. Xadiidkaasi wuxuu ku cadyahay marka sida aada u jeedo, aayadduna waxaa aayaad badanba ka muuqanaya in dadku camalka ay samaysteen iyo shaqada ay qabteen sababkeed lagu siinayo jannada. Haddaba miyay iska hor imaanayaan? Maya. Imaam Sufyaan Athawri ayaa wuxuu yiri raximahullah, laba arrimoodba marka la fiiriyo dadku waxay ahaayeen, waa dadki markii la yidhaha kanu, waa dadkii salafka ahaa, asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciintii, dadkii fiicnaa, waxay odhan jireen annajaah, badbaadidda la badbaado, min annaar, naartana laga badbaadayo, waa Allah subxaanahu wa tacaala cafwigiisa iyo samaaxadiisa. Dukhuululjanna, jannada gelideeduna waa biraxmatihi, sidaasee saxaabta odhan jireen, raxmaddiisa lagu galaa. Iqtisaam almanaasil wadarajaatna, manaasisha iyo boosaska la kala degayana bil acmaali ayaa lagu helaa oo camalka ayaa lagu helaa. Sidaasna waa xadiid kaloo isagana Abaa Hureyre oo qisa ee asalkeedu yacni inaynan saxiixayn ay u badan tahay, laakiin qiso dheer ah ayaa jirto Abaa Hureyre iyo taabici Saciid bin Musayib la yidhaha inay is arkeen. Abaa Hureyrena uu yidhi Ilaahay haynagu daro dadka jannada loo kaxaynayo, isaguna uu yidhi ma la kaxaynayaa? Kadibna waxaa ka mid ahaa dadka ahlu jannadii markay galaan, idaa dakhaluuha nazaluu fiiha bifadli acmaalihim, qof walba jannada wuxuu degi booska, yacni darajadiisiibuu ku degayaa iyo intii isagu uu shaqaystay. Haddaba labadaa bo'ood ee ba'na ay ku jirto lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih, ba'daa bicamalihi la yidhahdo, iyo tan dambe oo iyadana idaa dakhaluuha nazaluu fiiha bifadli acmaalihim, ayaa waxaa la yidhaahdaa middan waxay noqonaysaa baadu sababiya, sabab in lagu galo ayay noqonaysaa, oo sabab ay taas hore ay tahay, yacni jannada waxyaabaha lagu galo asbaabteeda waxaa ka mid ah inuu qofku uu camalkaa qabsado. Amaa darajaatuljanna, oo jannadu inay kala sarreyso darajooyin ay leedahay, waa masale cad iyaduna axaadiista ku cad. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu sheegay dad qofka qur'aanka, saaxibul qur'aanka, qur'aanka aqriya ee yaqaana, jannada markuu galo waxaa la oranayaa aqri qur'aanka oo sii soco kor, darajaadka u sii soco.
Waxaad degi doontaa aayadda u dambaysa meesha kaagaga dhammaato ayaa degi doontaa. Xadiidkii Abaa Hureyra oo min xadiidi alladii akhrajahu Imaamu Albukhaariyina waxaa ku cad inuu rasuulku yihi jannadu waxay leedahay 100 daraja, 100 darajo ayay leedahay oo kala sarreysa ayay leedahay. Alla uu u diyaariyey dadka mujaahidiinta ah. Bayna kulla darajatayna, samada iyo ardada inta udhaxaysabaa u dhaxaysa. Haddaad weydiisanaysaan Rabbi janno weydiista buuri, Alfirdows hala weydiisto, iyadaa Firdows baa jannada ugu sarreysa oo ugu wanaagsan ah. Ayib, wuxuuna yidhi carshuraxmaanka ka sarreeya ayaa fowqiisa oo kasii koreeya, halkaasna webiyaasha jannadu ay kasoo burqadaan. Marka jannadu waxay leedahay darajaad ayay leedahay, naartuna waxay leedahay bale darakaat. Liljannati darajaatun walinnaari darakaat. Darakaat marka waa wax hoos loo dego oo maaragtay hoos loogu sii hoobanayo sida naarta, Ilaahay naga badbaadiyo. Jannaduna darajaad kor loo sii fanto ayay leeyihiin. Dadka ugu qur'aan badan ayaana ugu sarreynaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.